Shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee tiknolojiyadda ee Xiaomi ayaa shaaca ka qaaday robot afar lugood leh oo loogu magac daray CyberDog. Robotkan oo u qaabaysan sida eyga ayay shirkaddu ku tilmaamtay inuu xambaarsan yahay fursade aan horey loo arag oo tiknoloji ah. Wuxuuna CyberDog ka mid noqonayaa tusaalihii ugu dambeeyey ee shirkadaha tiknolojiyaddu dhankooda u jihaysteen si loo soo saaro robotyo casri ah oo ku soconaya afar lugood, iyadoo laga midhodhaliyey robotkan caanka ah ee la yidhaahdo Spot oo ay samaysay shirkadda Maraykanka ee Boston Dynamics. Robotka Spot waxaa markii ugu horreysay suuqgeyntiisa la bilaabay sanadkii hore, waxaana lagu soo bandhigay qiimo gaadhaya $74,500, waxaana loogu talagalay in loo isticmaalo adeegyo kala duwan oo ay ugu horreyso sahminta miinooyinka halista ah ee ku aasan dhulka, sidoo kale inuu dhakhaatiirta ka caawiyo bukaanka. Robotkan sida eyga u socda ee afarta lugood leh oo ay samaysay shirkadda Maraykanka ee Boston Dynamics wuxuu kaloo markii ugu horreysay kasoo dhex muuqday koox tababarayaal ah oo ka tirsan ciidanka Faransiiska, xilli ay ku guda jireen dhoolatusyo iyo weliba tijaabooyin si xidhiidh ah loogu sahminayay sida robotyada aan hubka wadan ula shaqayn karaan dadka. Waxaana la sheegay in shirkadda caalamiga ah ee Google ay sanadkii 2013-kii la wareegtay shirkadda Boston Dynamics, inkastoo aan xog badan laga haynin inay adeegyo militari u adeegsato robotkeeda, balse shirkaddu waxay sanadihii lasoo dhaafay heshay maalgelino militari oo ballaaran. Sidoo kale, wakaaladda mashaariicda cilmi baadhista sare ee ciidanka Maraykanka ee DARPA ayaa maalgelisay qaar ka mid a robotyada ay soo saarto shirkadda Boston oo uu ku jiro robotka caanka ah ee Atlas, laakiin shirkaddu markii dambe si tartiib tartiib ah ayay uga fogaatay xidhiidhkeedii militari, maxaa yeelay shuruudaha iyo shuruucda shirkadda ee hadda jira wuxuu gebi ahaanba mamnuucayaa in qalabkeeda loo adeegsado hub lagu waxyeelayn karo ama cabsi gelinaya qof ama xayawaan. Balse shirkaddu dhib uma aragto in robotyadeeda loo adeegsado marka ay timaado in lagu ilaaliyo askarta militariga inay naftooda halis gaadho, waxayna shirkaddu weli qiimeyn ku wadaa fikradaha inay robotyadeeda loo adeegsado sahanka iyo howlaha kale ee militari, oo waxay ciidamada tababarka ee militarigu ay robotkan u adeegsadeen howlgallo kala duwan oo isugu jira sahmin intii lagu jiray tijaabooyinkii tiknoloji ee socday muddo 2 maalmood ah. Tijaabadaas oo lagu qabtay Faransiiska ayaa u muuqatay inay ahayd markii ugu horreysay ee robotka Spot lagu arko deegaan ciidan oo dhab ah. Sida laga soo xigtay joornaalka Ouest France, robotka Spot iyo qaar kaleba waxay si joogto ah xog sirdoon iyo weliba taageeraba siiyaan milatariga Maraykanka, waxaana looga dan lahaa in lagu cabiro awoodaha dheeriga ah ee robotku kaga qayb qaadan karo xilliyada dagaalka. Robotyada kale ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah ka lagu magacaabo Nexter Ultra oo Faransiisku sameeyey iyo robotka Shark Barracuda oo ah diyaarad aan duuliyo wadin oo sidata hub culus oo gaar ka haysa askarta jiidaha hore ku sugan. Sida lagu sheegay, robotyadan intooda badan howlgallada ciidanka ayay gaabis ku sameeyeen, balse ciidamada ku sugan jiidaha hore ee dagaalka kuwa nabdoon ayuu ka dhigay. Tijaabooyinka oo la sameeyey dabayaaqadii bishii Maarso waxay qayb ka ahaayeen mashruuca loogu magacdaray Ecolo Military. Afar arday ayaana fuliyey mashruucan cilmi baadhis ee lagu dabaqay saddex xaaladood oo kale ah: hab weerar ah oo lagu qabanayo goobaha muhiimka ah, hab difaac habeen iyo maalinle ah, iyo weliba habka saddexaad oo ah inuu fulin karo dagaalada magaalooyinka, ayuu yidhi Gerard Bosfo oo ah injineer cilmibaare ah oo ka tirsan xerada ciidanka Faransiiska Saint Sado Kojo. Taa beddelkeedana, waxay shirkadda Boston Dynamics oo soo saarta robotyadan sheegtay inay og yihiin in dowladda Faransiiska iyo militarigeeduba ay adeegsadaan robotyadeeda, laakiin aan weli lagu wargelin layliyada gaarka. Waxaana lasoo wariyey in tani aysan ahayn markii ugu horreysay ee ciidanka robotku u adeegsadaan goobaha dagaalka. Dhanka kalena, weli ma cadda ujeeddada dhabta ah ee ay shirkadda Shiinaha ee Xiaomi ka leedahay mashruuca robotka CyberDog, balse waxay bayaan ay soo saartay ku caddaysay inay xoogga saarayso nooca nashqadeeda ee aaladda ama robotyada yeelan doonaan, waxaana iyadoo sharaxaysa ay sheegtay in tani ay tahay markeedii ugu horreysay, haatanna wejiga hore ay ku bilaabi doonto 1000 unug oo ay u soo bandhigi doonto oo keliya macaamiisha shirkadda Xiaomi, injineerada iyo weliba dadka xiiseeya robotyada. Shirkaddan ayaa ku rajo weyn inay macaamiisheeda ay si weyn uga qayb qaadan doonaan wejiga hore ee mashruuca si loo dhammaystiro iibinta iyo horumarinta robotkan habka eyga afarta lugood ugu socda. Waxaana qaybaha ugu horreeya ee robotkan ka koobnaan doonaa 1000 unug oo qiimaheedu uu ku kacayo lacag gaadhaysa $1540. Isla bayaankan ayay shirkaddu sidoo kale ku iftiimisay dabeecadaha CyberDog, iyadoo ku sheegtay inuu yahay xayawaan la xanaanaysan karo, ayna ku jirto awood siinaysa inuu ka jawaabo amarada milkiilaha sida eyga oo kale. Sida aad ka dheehan karto muuqaaladana, way caddahay in shirkaddu aysan u farsamayn CyberDog inuu la tartamo robotka Aibo, oo ah eyga robotka ah ee ay soo saarto shirkadda kale ee Sony. Waxaana shirkaddu sheegtay in CyberDog uu leeyahay caqli ku filan si uu ugu dhaqaaqo jiho kasta, isuna laba rogo kolkii uu doono, wuxuuna ku ordi karaa xawaare 3 mitir halkii ilbiriqsi. Culayskiisuna waa 3 kilogaram, wuuna ka culus yahay robotka kale ee Spot oo lagu qiyaaso 5.2 kilogaram. CyberDog wuxuu ku shaqeeyaa tiknolojiyadda Nvidia Jetson Xavier Platform, waxaana lagu rakibay kaamirooyin iyo weliba dareemayaal casri ah. Waxaa kaloo lagu qalabeeyey dareemayaal screen touch ah iyo weliba aalad wax hagta oo lagu magacaabo GPS. Sidoo kale bikaacyo sidii isha oo kale ah oo aada u ballaadhan iyo kamarado qoto dheer oo nooca RealSense ku shaqeeya processorka Intel D450. Qaybahaasi oo dhan waxay u saamaxayaan robotku inuu iskiis u socdo. Wuxuu kaloo CyberDog awood u leeyahay inuu xisaabin karo agagaarkiisa isla wakhtigaas, isagoo markaana adeegsanaya khariidado, wuxuuna markiiba garan karaa halkii uu u socdo, isagoo islamarkaana ka fogaanaya caqabadaha ka hor imaan kara, iyadoo la tix raacayo habka uu bini'aadamka ku aqoonsan karo wejiyadooda. CyberDog wuxuu kaloo aqoonsan karaa mulkiilihiisa. Qalabka tiknolojiya ee ku rakiban wuxuu kaloo ka jawaabi karaa amarada codka ah ee uga imaanaya mulkiilaha, kuwaasoo ay ku jiraan garashada erayada kala ah digniin iyo weliba tilmaam. Waxaa kaloo CyberDog laga hagi karaa iyadoo la adeegsanayo appka moobilada casriga ah. CyberDog ayaa sidoo kale leh saddex god oo USB ah iyo weliba hal god oo HDMI ah oo ay shirkaddu sheegtay in loo adeegsan karo in lagu horumariyo softweerada qalabka. Shirkaddu waxay haatan soo jiidanaysaa in robotkan lagu kordhiyo dareemayaal dheeri ah, sida midka kaamirooyin casri ah iyo weliba nalal cusub oo casri ah. Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Shiinaha ee Xiaomi ee soo saarta qalabka iyo telefoonada casriga ah waxay sanadkan kaalinta labaad ka gashay qiimeynta caalamiga ah, iyadoo markan ka saramartay shirkadda Maraykanka ee Apple, sida ku cad qiimeynta bogga shirkadda cilmi baadhista ee Canalys. Shirkadda Xiaomi oo la aasaasay 2010-kii waxay haatan leedahay 17% saamiyada shixnadaha moobilada casriga ah ee loo iibgeeya caalamka, waxayna ka horeysaa shirkadda Apple oo haysata 14%, halka ay ka dambayso oo keliya Samsung oo 19% ku hogaaminaysa. Ben Stanton oo ah agaasimaha cilmi baadhista macadka Canalys ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay ganacsiga dibadda ee Xiaomi oo si xawli ah u kordhaya, isagoo xusay in shixnadaha moobilada casriga ah ee loo dhoofiyo Latin America ay kordheen 300% sanadkiiba, halka 50%-na uu kordhay dhanka wadamada reer galbeedka. Waxayna shirkadda Shiinuhu diiwaan gelisay koror lixaad leh oo sanadle ah oo gaadhaya ilaa 83% marka la barbar dhigo shixnadaha ay dhoofinayaan shirkadaha kale ee tiknoloji, taas oo gaadhaysa 15% shirkadda Samsung iyo 1% shirkadda Apple. Si kastaba ha ahaatee, asbaabta shirkadda Xiaomi ay weli telefoonadeeda iyo robotyadeedu ugu janjeeraan dhanka suuqweynaha waa celcelis ahaan qiimaha iibinta aaladahaas oo 75% ka jaban kuwa Apple iyo weliba Samsung. Waxayna tani noqon doontaa dagaal adag, maadaama haatan ay shirkado kale oo ay ka midka yihiin Oppo iyo Vivo oo isku hadaf ah abbaarayaan, oo labaduba waxay diyaar u yihiin inay lacag badan ku bixiyaan suuqgeynta iyo weliba inay dhisaan sumcaddooda si shirkadda Xiaomi oo kale. Dhammaan shirkadahani waxay haatan u halgamayaan sidii ay u sugi lahaayeen baahiyadooda oo ay jirto yaraanta chipka ee ka taagan adduunka, laakiin Xiaomi waxay leedahay himilooyin kale oo ku aadan inay khadka ka saarto Samsung si ay u noqoto shirkadda ama iibiyaha ugu weyn adduunka. Waxayna Xiaomi ka faa'iidaysatay dhibaatooyinkii soo wajahay shirkadda Shiinaha ee Huawei oo ahayd tan ugu weyn ee samaysa telefoonada casriga ah, laakiin cunaqabatayntii Maraykanka ayaa ka hor istaagtay shirkaddan inay sii wado qalabkeedii ay u iibgeyn jirtay suuqyada caalamka, qalabkaas oo ay ku jireen software iyo weliba chipsyo, taas oo hoos u riday dhaqaalaheeda. Inkasta oo soo saaridda telefoonada casriga ahi weli ka dhigan tahay inta badan dakhliga rasmiga ah ee shirkadda Xiaomi, haddana shirkaddu waxay soo kordhisay robotka CyberDog, waxayna haatan sii raadinaysaa inay gaadho aagag tiknoloji oo cusub oo caalami ah. Waxaana bishii Maarso ee lasoo dhaafay shirkaddu ku dhawaaqday qorshe ay ku bilaabi doonto mashruuc baabuur koronte ah oo elektarooni ah oo ay ku maalgelin doonto $10 bilyan 10-ka sanno ee soo socda. Barnaamijkaas Xulashada Dunida waxaad kala socoteen Horufadhi Media.